Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suurat Alxijri, aayadda 45 ayaan cashirkeena ka bilaabayna. Ina almuttaqiina fii jannaati wa cuyuun. Xalay waxaa inoo dembeeyey qisatu nabiy illaahi Aadam calayhi asalaam wa Ibliis, qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam u abuuray iyo in Ilaahay sharfay subxaanahu wa tacaala oo uu amray inay malaa'igtii iyo Ibliisba u sujuudaan Nebiyullaahi Aadam. Ibliisna diiday, saa daraaddeedna lacnaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusha laga saaray ilaa yowmi iddiin. Rabbina uu weydiistay in loo kaadiyo ilaa inta laga gaarayo afuufista koowaad. Ballanna wuxuu ku qaaday inuu lumin doono Nebiyullaahi Aadam carruurtiis, laba iridna uu ka soo geli doono, inuu xumaanta inay sameeyaan uu faro, hadday diidaana inuu adduunyadii ku mashquuliyo oo daacadii samaynteedii kaga mashquuliyo. Rabbina wuxuu ballan qaaday cid walbo Ibliis raacdaayey in Ilaahay u ballan qaaday inay jahannamo gelayaan dhammaantood, jahannamona ay leedahay 7 iridood. Iridaha qeyb ka midana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qorsheeyey Ibliis iyo inta raacday in qeybaha ay ka galaan. Aayadaha caawa tafsiirkeennu ka bilaabanayo waxay ku saabsan yihiin intii Ibliis aan ateecin, warkiisana aan maqlin, amarkii Ilaahay qaatay subxaanahu wa tacaala abaalgudkoodii. Ina almuttaqiina, kuwa isjira Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila durduray. Waxaa lagu odhanayaa udkhuluuhaa, gala jannooyinkii, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina, idinkoo aamin ah. Wanasacnaa, waxaan siibnay buu yidhi Alleh, maa wixii fii suduurihim, laabahoodii ku jiray waan ka saarnay, oo min khillin, xiqdi iyo xin ah, ikhwaanan, xaal ay yihiin walaalo, calaa sururin, sariiro korkooda xaal ay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina, xaal ay yihiin kuwo isku soo jeeda. Laa yamasuhum, ma taabanayo ahlu jannihii, fiihaa, jannada dhexdeeda ku taaban maayo, nasabun, wax dhib ah ama daal ah. Wamaa hum, mana aynan ahaanin, minhaa, jannaadka xaggooda, bimukhrajiina, kuwo laga bixinayo laga saaray. Nabbi, waran Nebi Maxamedow, cibaadii, addoommadayda waxaad uga warantahay ood u sheegtaa, annii anigu, ana anigu, alghafuuru, inaan ahay Allaha dhaafidda badan, alraxiimu, ee naxariista badan. Wa anna cadaabii, waxaad kalood u sheegtaa ad uga warantaa, anna cadaabii, cadaabkaygu, huwa alcadaabu, huwa isagu alcadaabu, cadaabkii inuu yahay, alaliimu, ee xanuunka badnaa. Ina almuttaqiina fii jannaati wa cuyuun. Muttaqiintu waxay ku sugan yihiin kuwa Ilaahay iska jira ee ka baqay, amarkiisa qaatay, wixii Ilaahay ka reebay ka reebtoonaaday. Muttaqiintu waxay ku sugan yihiin buu Rabbi jannooyin iyo ilooyin durduraya. Ayib, jannooyinka iyo nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu ku qiimeeyey qiimeynta ay leeyihiin saddex arrimood baa Ilaahay noo sheegay. Kow, markay jannooyinkaa gelayaan waxaa lagu odhanayaa udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Horta waa la soo dhoweynayaa, waa la maamuusayaa, waa la ixtiraamayaa, qalbigaa loo dejinayaa.
Waa midka koowaad. Gala bisalaamin, idinkoo la idin salaamayo ama idinkoo nabadgelye ku sugan, aaminiina oo aamin ah, nabadgelye ku gala. Ayib, nicmada marka koowaad waxay helayaan maamuus, ixtiraam, soo dhoweyn. Labo, Rabbi wuxuu yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Ayib, dhibka bini aadamka ku dhacay marna wuxuu noqdaa mid baatin ah oo gudaha ah, xanuunka uu dareemayo waa mid muxuu ahaaye ruuxdiisu ay dareemayso, walwal baa haya, murug baa haysa, xasad iyo xiqdi baa ku jira, raaxo ma jirto. Markaa wixii gudahooda ku jiray oo min khillin xiqdi ah ama waxay isku qabayn ah iyaga dhexdooda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waan ka saaraynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi ahlu jannuhu markii ay gudbaan, dadku markay gudbaan siraadka oy naartii ka fakadaan oo Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, halkaasaa la istaajinayaa, wax walbay isku qabeen baa halkaa loogu kala qisaasaya. Xataa idaa hudibuu wanuquu udina lahum fii dukhuuli iljanna. Markii la nadiifiyo oo la saafi gareeyo oo quluubtoodu aynan waxba isku qabin, markaasaa jannada loo idmayaa inay galaan. Marka quluubta wixii ku jiray waa la saafi yeelayaa, waayo haddii janno lagu jiro qalbigiina wax laisugu hayo ka war, nicmadaa ma dhammaystiranta? Ma dhammaystirna. Dayib, dhibka kale bini aadamka u dareemana waa mid jismiga iyo jirka uu ka dareemo. Kan waa kii ruuxda gudaha wey, xiqdiga wixii la midka ah, walwalka. Midna jirkuu ka dareemayaa. Rabbi wuxuu yidhi kii jirka laga dareemayana laa yamasuhum ma taabanayo mutaqiinta fiihaa jannaadka dhexdooda nasabun wax dhib iyo daal ah, dhib iyo daal jirkooda taabanayana ma jiro. Marka gudihiina waa laga nadiifin ruuxdii, bannaankiina waa laga nadiifinaya. Dhib gudahana ma arkayaan, dhib bannaankaana ma arkayaan jirkooda taabanaya. Intaa waxaa u dheer wamaa hum minha bimukhrajiin, jannadaa way ku waarayaan, maynan ahanin jannooyinka kuwa laga saaray, weligood bay ku jirayaan jannooyinka. Dayib, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ahlu jannaha markay jannada galaan waa loo yeedhaya, waxaa lagu odhanayaa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday inaad caafimaad heshaan oo falam tamraduu abadaa, weligiin ma xanuunsan doontaan. Xanuun ma jiro jannada, waayo haddii qofkii si kastoo loogu nicmeeyo adduunyada lagugu nicmeeyo, ya nin baa wuxuu yidhi shalay maraan sheekaysanayni, adduunyadu wuxuu yidhi way dhib badanta, markaad dhallinyarada tahay hantii xoolo ma haysatid buu yidhi, markaad duqowdo ood waayeel noqoto oo lagu yidhaahdo kan ha u dhowaan, kan iska ilaali, kan ha cunin, kan ha cabin, baa adduunyadii helaysaa buu yidhi. Soo maa garan? Marka adduunyada si walbo lagugu nicmeeyaay xanuunkii baan laga badbaaday, qofku waa xanuunsanaya, waa walwalaya, waa murugoonaya. Dayib, laakiin Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ahlu jannuhu weligood ma xanuunsanayaan. Wa ina lakum an taciishuu falam tamuutuu abada, waxaad leedihiin inaad weligii noolaataan oo idan dhiman. Waa mid kaloo adduunyada laga helin. Weligiin waad noolaanaysaan jannada, mana ka geeriyoonaysaan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadaa, adduunyadana lagama helo, weligiin dhallinyaraad ahaanaysaan oo ma duqoobaysaan. Soo ma arkiis? Laakiin hadda haddii adduunyada lagu daayo, ya xitaa geeridii kaasoo waktigaadii cimrigaadu dheeraa gabow baan ku daynaynba, soo ma? Dayib, weligiin dhallinyaraad ahaanaysaan oo ma gaboobaysaan. Wa ina lakum an tuqiimuu falaa tadcanuu abadaa, waxaad leedihiin jannada inaad ku nagaadaan ood ku jirtaan, weligiina ka guuri maysaan oo ka tegi maysaan. Wamaa hum minha bimukhrajiin, jannadaa laga saari maayo kamana baxayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina yidhi. Ayib, marka saddexda arrimood bay helayaan: soo dhoweyn iyo xasilooni, Gudaha iyo bannaankaba in laga nadiifiyo. Intaana waxaa u sii dheer oo weliba aan ka tagnay, calaa sururin, sariiro korkood bay ku sugan yihiin. Mutaqaabiliina maxay ku tusi? Dadka isku soo jeeda waa dad isku faraxsan, laakiin haddii qalbiga wax laysugu hayo, maxaa imaan? Qadaadkaa laystusi, sooma? Waa la kala jeesanaya. Laakiin maadaama qalbigooda Ilaahay nadiifiyey, mutaqaabiliina, kuwo isku soo jeeda wey, sheekaysanaya, waa isjecel yihiin. Ayib, nicmadaas ayaa jannada taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna siiyo. Ayib, nabic cibaadii. Marka Nebi Maxamedow, waxaad u warantaa, markii Ilaahay ka soo hadlay ciqaabtiisii iyo in naartii dad loo ballan qaaday iridaha ay leedahay, jannadii dadkeediina Ilaahay noo sheegay, Rabbi wuxuu yidhi: waxaad u sheegtaa addoommadayda annii ana alghafuuru araxiim, inaan ahay Alla dhaafid badan oo naxariis badan. Ayib, Cuthmaan ibnu Cafaan baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: qur-aankoo dhan baan akhriyey min awalihi ilaa aakhirihi, qur-aanka bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisaan akhriyey, falam araa fiihi aayatan arjaa wa axsan min qowlihi nabic cibaadii annii ana alghafuur raxiim. Weligay ma arkin, buu yidhi, aayad ka rajo badan oo ka wanaagsan aayaddan. Addoommadeyda waxaad u sheegtaa, cibaadii baa Ilah yidhi, aniga addoommadeyda waxaad u sheegtaa inaan ahay, inii, tawkiidka u fiirso, ana anigu alghafuuru inaan ahay midkii dhaafid badan, alraxiimu ee naxariis badan. Ilahay naxariistiisu waraxmatii wasicat kula shay. Dhanka kalena, wa ana cadaabii, waxaad u sheegtaa cadaabkaygu huwa alcadaabu alaliim inuu yahay cadaab xanuun badan. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Maalinka Ilahay suu wax u cadaabayahay cid u cadaabi kartaa ma jirto. Walaa yuuhiqu wathaaqahu, siduu Ilaahay maalinka gaalada u xirxirayahay cid u xirxiri kartaa ma jirto. Ayib, aayaddu marka waxayna tusaysaa ruuxa muslimka inuu ku sugnaado bayna alrajaa'i waalkhawf, labada aayadood. Dhan inaad u badato 100% aad tagtaay, dhanka kale lama ogola. Alrajaa, bayna alrajaa'i waalkhawf. Markaad dembi aad doonayso ama naftaada kugula talisa inaad samaysahay, cadaabka Ilahay inaad xasuusato, soo ma arkaysa? Mar inaad xasuusato naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, bayna alrajaa'i waalkhawf. Bini aadamkuna markii uu akhriyo aayaadka naxariista Ilahay ka hadlaya, dhanka naxariista u badanaya. Markii aayaadka cadaabka ah lagu akhriyana, aayaadka cadaabka dhankooda u badan. Dadkuna way kala duwan yihiinba. Ruux ba waxa laga yaabaa aayaadka jannada haddii lagu dul akhriyayo waxba lama ah, kuma khushuucayo, ma dareemayo, laakiin aayaadkii cadaabka ka hadlayay waa oynaya. Dadka qaarna waa cagsi, jahannama iyo haddaad ku akhrinayso iyo saciira, waxaa laga yaabaa inuunan ooyin, laakiin markaad jannadii iyo naxariistii Ilahay uga sheekayso inuu ooyo. Marka bayna alrajaa'i waalkhawf baa loo baahanya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ruuxa mu'minkaa hadduu ogaan lahaa maa cinda Allaahi min alcuquuba, waxa Ilaahay agtiisa yaallo cuquubo iyo cadaab ah hadduu ogaan lahaa, yaa ma damceen ruuxna jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxa mu'minka ah hadduu ogaan lahaa cadaabka Ilaahay, waxa Ilahay agtiisa yaallo ciqaab iyo cadaab ah, qofna Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa ma damceenba. Dhanka kale, gaalku hadduu ogaan lahaa maa cinda Allaahi min alraxma, ya hadduu ogaan lahaa naxariista Ilaahay intay la eg tahay, maa qanata min aljannati axadun, buu nebigu yiri. Jannada Ilaahay cidiba kama quusateenba. Marka markii jannada lagaaga sheekeeyey raxmadda, waxaas leedahay quusid ma jirto. Cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabtiisa markii laga warramana waad cabsanaysaa. Bayna alrajaa'i waalkhawf baa loo baahay. Ayib, wanabi'uhum can dayfi Ibraahim. Halkan waxaa ka bilaaban qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo martidiisii, iyo qisadii Nebiyulaahi Luut iyo qowmkiisii. Suuratu Huudna waan ku soo marnay, Suuratu Daariyaatna way noogu imaan. Wanabi'hum, Nebi Maxamedow, addoommadii u sheeg oo waxaad uga warantaa can dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii. Id waqti bay marti ahaayeen, dakhaluu ay soo galeen, calayhi Nebi Ibraahim korkiisa ay u soo galeen.
Faqaaluu markaa waxay yidhaahdeen salaaman nusallimukum salaaman, waan idin salaamnay, waan idin salaamaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, innaa anagu minkum idinka xaggiinna wajiluuna, innaa anagu minkum idinka wajiluuna, waanu idinka baqaynaa, waan idinka cabsanaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, laa tawjal, ha baqin, innaa anagu nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil caliimin oo cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi, abashartumuunii, miyaad ii bishaaraynaysaan oo miyaad wiil iigu bishaaraynaysaan calaa an massaniya, markuu itaabtay korkii, inuu itaabtay korkii alkibaru da'weyni, fabima maxaybaa tubashiruuna ku bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, basharnaaka, waan kuu bishaaraynay, bilxaqi, xaq baanu kuugu bishaaraynay, ee falaa takun, ha ahaanin Ibraahiimow, min alqaanidiina, kuwa quusta ee naxariista Ilaahay ka quustay ha ka mid noqon. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, oo waman yaqnatu, yaa quusta min raxmati rabbihi, istifhaam oo bimacna nafyi waay. Waman yaqnadu, kama quusta waay, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa kama quusto, ila adaalluuna, kuwa lunsan mooye, cid kaloo naxariista Ilaahay ka quusatahay ma jirto. Nebiyulaahi martidiisii Nebi Maxamedu uga waran dadka. Nebi Ibraahim bay u soo galeen, way salaameen. Halkan waxaan ka qaadanaynaa markaad soo gasho oo dad aad u soo martinayso, salaanta lagu bilaabaya, iyagaa le salaanta. Faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman. Halkan Ilaahay nooguma sheegin Nebiyullahi Ibraahim salaantii ma ka qaaday mise kama qaadin, laakiin suurat waxaan ku soo marnay Huud, suuratu Daariyaadna waan ugu tegaynaa. Salaantii waa ka radiyey Nebiyullaahi Ibraahim, wuxuuna ku yidhi innaa minkum wajiluun, waan idinka baqaynaa. Sababkuu hadalka u yidhina suuratu Ibraahim baan ku soo marnayoo markuu dibigii u soo diyaariyey waa kuwii cuni waayey, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum waawjasa minhum khiifa. Wuu ka cabsaday martidii kuu fadhisay oo aad raashinka u keentay haddana cuni waayey, dadkaasi uma socdaan wanaagdoon maahan buu is yidhi, malaa waa tuugo ama dad xumaan doonay. Waa u caddeeyey, wuxuu yidhi waan idinka baqaynaa. Iyaguna waxay ku yidhahdeen laa tawjal, ha baqin, annagu waxaan u imaanay inaan kuugu bishaarayno, malaa'ig baanu nahay, waxaana u imaanay laba arrimood. Arrinka koowaad inaan kuugu bishaarayno bighulaamin, wiil caliimin oo cilmi badan. Wiilkaas waa kee? Nebiyullaahi Isxaaq mise Ismaaciil? Nebiyullaahi Isxaaq. Anagii suuratu Yuusuf ku soo marnay, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Nebi Yacquub baa loogu siisay, Isxaaqna waa loogu bishaaray, Yacquubna waa loogu bishaaray. Dayib, wiilkaasaan kuugu bishaaraynay. Nebi Ibraahim isagoo markaa la yaaban baa wuxuu yidhi abashartumuunii, miyaad ii bishaaraynaysaan calaa an massaniya, inuu itaabtay korkii alkibaru da'weynan, anigoo duqoobay oo da' noqday oo da'dii la dhalayay dhaafay, islaantayduna yaraantii ayna dhali jirin, haddana ayba dhaaftay da'dii lagu dhalayey, miyaad iigu bishaaraynaysaan wiil? Fa bima maxaybaa tubashiruuna ku bishaaraynaysaan? Tacajub waa la yaab. Ayib, halkaa marka waxaad ka faa'iidaysan wixii aad doonaysay ee Ilaahay aad weydiisanaysay ama aad rabtay in mararka qaar ay kuu imaan karaan oo Ilaahay ku siin karo iyadoo asbaabtii oo dhan ay go'day. Ufiirso, asbaabtii dhan iyadoo kaa go'day oo aad aamintayba meelaad u maraysa inaysan jirin oo shaygaasi uu kaaga dhammaaday, ba waxaa laga yaabaa Ilahay inuu kuu keeno, kuu soo kaxay. In badanna waa la arkay ruux shay ka samray, ka niyad jabay, isagoo u socdana u yimid. Ayib, marka aqoonsani wey. Waxay yidhaahdeen basharnaaka bilxaqi, xaq baan kuugu bishaaraynay, ee falaa takun min alqaanitiin, kuwa naxariista Ilaahay ka quustay ha ka mid noqon. Sidaasay ku yidhaahdeen malaa'igtii Nebiyullaahi Ibraahim, marnaba naxariista Ilahay ha ka quusan, arrinku siduu doonaba ha u cuslaado. Nebiyullaahi Ibraahim uu isagoo u jawaab wuxuu yidhi naxariista Ilaahay waxaa ka quusta uun addaalluun, kuwa lumay.
Kuwa ka lumay jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan garanaynin, gaalada ah, kuwaasaa naxariista Ilaahay ka quusta. Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Gaalo unbaa naxariista ilahay. Ruuxa muminka waaba qaladba, waana dembi weyn inuu naxariista Ilahay ka quusto subxaanahu wa tacaala, mabana loo baahno. Ayib, naxariista Ilahay waa waasic. Halkaasi waa martidii suuratu Ibraahim baa Huud baan ku soo marnay. Aadaabta martida iyo waxyaabihii laga qaadanayay halkaasaa loogu noqonaya insha Allah. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, famaa khatbukum, arrinkiinu iyo sha'nigiina iyo xaalkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwaan la soo dirayow? Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa anagu ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmin, qowm xaggii baa naloo soo diray, qowmkaasoo mujrimiina, dembiilayaal ah, ilaa aala Luutin, Luut intii raacday mooye. Innaa anagu lamunajuuhum, waanu badbaadinaynaa Nebi Luut iyo inta raacday, ajmaciina, dhammaantood waan badbaadinaynaa, ila imra'atahu, xaaskiisii mooye. Qadarnaa, waxaan qorshaynay, innahaa iyadu la min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku haray inay ka mid noqoto. Ayib, Nebiyullaahi Ibraahim malaa'igtii markay u bishaareeyeen wuxuu ku yidhi, intaa keliya umaydan imaane, yaa arrin kalaad u socotaane, famaa khatbukum, arrinkiina iyo shanigiina xaalkiinu muxuu yahay, maxaad soo doonteen? Way u sheegeen, wuxuu yidhi, waxaa naloo soo diray ilaa qowmin mujrimiin, Nebi Luud qowmkiisii baa naloo soo diray, waanu halaagaynaa. Suuratu Huud baan ku soo marnay inuu kala dooday, la qanciyey, la yidhi cadaabkaasi waa hayru marduud, midaan la celinaynin, amar Ilaahay xukumay weeye. Dayib, waa kii ku yidhi fii suurati Cankabuut, ina fiiha Luutan, see u halaagaysaan, Luut baaba jooga meeshe. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, annagaa garanayna cidda joogta, annagaana badbaadinayna. Inaa lamunajuuhum ajmaciin, dhammaantood Nebi Luut iyo intii raacdayba, xaaskiisa laakiin iyada lama badbaadinayo. Qadarnaa, waxaan qadarnay oon qorshaynay buu yidhi Alle, innahaa iyadu la min alghaabiriina, kuwa hara oo cadaabka ku hara inay ka mid noqoto. Dayib, halkaana waxaad ka faa'iidaysan nasabka iyo xidid baanu nahay waxba kuu tari mayso. Cadaabka Ilaahay markii aakhire la tago qabiil waxba kuu tari maayo, nasabkaagii waxba kuu tari maayo, xigtaan ahayn iyo waxaa weeye xaaskaygii bay ahaydna waxba tari mayso. Soo ma arkaysa? Nebi Luud kuwii raacay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nebi Luud aalkiisii inay yihiin, islaantii uu qabayna waa laga saaray. Soo ma arkaysa? Marka mabda'a muhiim ah, mabda'a ayaa muhiim ah. Xaaskii waa laga saaray oo iyada waa la halaagayaa, oo gaaladii waxaa weeyaan la halaagay baa Ilaahay ku daray subxaanahu wa tacaala. Falamaa jaaa, markay yimaadeen, aala Luutin, Luut aalkiisii markay u yimaadeen, almursaluuna, kuwii la soo diray, qaala Nebi Luut wuxuu yidhi, innakum idinku qowmun, qowm baa tihiin, munkaruuna, aan la garanaynin, dadaan la garanayn baa tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, bal iskaba dhaafay, ji'naaka, waan kuu imaanay, bimaa shay baanu kuula nimin, kaanuu ay ahaayeen gaaladu, fiihi shaygaa dhexdiisa, yamtaruuna, kuwa ka shakiya, wixii ay ka shakin jireenoo cadaabka ay baanu la imaanay. Wa aataynaaka, waan kuu imaanay, bilxaqi, xaq baanu kuula imaanay, wa innaa anaguna la saadiquuna, run baan sheegaynaa. Ee fa asri, la dheelmo oo guray, biahlika, ehelkaaga la dheelmo, biqicin, gabal oo min alleyli, habeenkii ka mida la dheelmo, wattabic, raac, adbaarahum, xaggooda dambe, iyagu ha horeeyaan, adigu gadaashooda soco. Walaa yaltafit, yuusan milicsan, minkum, xaal uu idinka idinka mid yahay, axadun, ruuxna yuusan soo milicsan oo gadaal soo eegin. Hortiina eega, gadaal yaan la soo eegin.
Wamduu taga oo socda, xaysu meel taga, tu'maruuna laydin amrayo, meeshii laydin amrayana taga ee taga laydin yidhi. Waqadaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi nabiy, waqadaynaa bimacnaa wa awxaynaa ku macnaynayna. Waqadaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi Nebiyullaahi Luud daalika alamra, arrinkaa baan u waxyoonnay oo ah halaaga qowmkiisa la halaagayo. Ayib, ka bedel. Waqadaynaa waxaan waxyoonnay ilayhi Nebiyullaahi Luud daalika alamra, arrinkaa baan u waxyoonnay, anna daabira haaulaa'i, kuwaasi kan ugu dambeeyaaye, maqduucun mid la goynayo inuu yahay baan u waxyoonnay. Waad ka beddelaysa. Musbixiina xaale ay yihiin kuwo waa bariisanaya. Ayib, dad rusushii la soo diray oo malaa'iga Nebiyullaahi Luud bay u yimaadeen. Nebi Luud waa anagii soo marnay suuratu Huudo, muusan garanayn. Markuu arkay waa kii yidhi low ana lii bikum quwata aw aawi ilaa ruknin shadiid. Muusan garanayn, wuu isku sheegay, wuxuu ku yidhi laydin garan maayo. Niman dhalinyara oo quruxsan iyagoo u eg bay yimaadeen, bini aadam. Dayib, waa awood Ilaahay geliyey malaa'igta. Way isku sheegeen, waxay yidhahdeen waan kuu imaanay, waxaan wadno waxaa weeye bimaa kaanuu fiihi yamtaruuna, cadaabkii ay ka shakin jireen baan wadnaa maanta, xaq baana kuula imaanay, run baana sheegaynaa. Ayib, wuxuu samayn lahay baa la amray. Fa asri biahlika, ehelkaaga oo loola jeedo intii raacday, dheelmi, habeenka qayb ka mida kaxay la guray, wattabic adbaarahum, gadaashoodana raac, oo iyagu ha horeeyaan, adigu hee gadaal ka soco. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna markii jihaad la aadayay sidaasuu ahaa. Ciidanku markay socdaan ee jihaad loo socdo, nebigaa ugu dambeeyey. Soo kar lianna haddaad horay aad martahay, war inta kula socota waa intii awoodda lahayd, waa intii socon kartay, soo maaha? Nebigu wuxuu samayn jiray ciidanka markuu baxo gadaal buu ka socon jiray si uu uga warqabo ruuxa tabarta yar, kan xanuunsanaya, kan socon waayo, si uu caawiyo. Soo ma arkays? Nebiyullaahi Luudna Ilaahay wuxuu ku yidhi gadaal ka soco, lanna lama rabo cidi inay harto. Qaar baa laga yaabaaba inay socon waayaan, soo ma garan? Reemigu laftirku saasay ahayn. Reerka markay rarayaan maxay samayn jireen? Reerka markii la raraya gadaal baa laga socon, weelkii dhacay iyo qofkii wax si ka gadaal baa laga soconaya. Laakiin haddaa hore socota waxaa laga yaabaa ilmaba inay iska haraanba, waddada seexdaanba, soo ma garan? Gadaal ka socaa la yidhi Nebiyullaahi Luut. Walaa yaltafit minkum axad, axad idinka midana yuusan soo milicsan, gadaal yuusan soo eegin, hortiina eega, meesha la idin amray inaad tagtaanna taga. Wamduu xaytu tu'maruun. Alimaam Ibnu Kasiir wuxuu leeyahy halkaa waxaa laga fahmayaa waxaa la socday cid waddada tusaysa, lanna Nebi Luud hadduu gadaal ka socdo cid waxaa tusaysa meeshay mari lahaayeen iyo halkay tegi lahaayeen, cid baa tusaysay oo la socotay buu leeyahay alimaam. Halkaa laga fahmaya wamduu xaytu tu'maruun. Rabbi wuxuu yidhi Nebi Luud waxaan u waxyoonnay anna daabira haaulaa'i, kuwaan midka ugu dambeeyaayey, maqtuucun inuu yahay mid la goynayo, cadaab dabargooyo ayaan ku dhufanaynaa buu Ilaahi subxana wa tacala, waa cadaabayna, cid ka haraysa ma jirto. Goorma la halaagaya oo la cadaabayaa? Musbixiina xaale ay yihiin kuwo waabariisanaya. Ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib, anagii soo marna, soo ma arkaysa? Najaynaahum bisaxarna waa kii yidhi Ilahi subxana ayad kale. Xilligay waa bariisanayeen baa cadaab ku yimid. Wa jaaa ahlu lmadiinati yastabshiruun. Wa jaaa waxaa yimid ahlulmadiinati, magaalada dadkeedii baa yimid, yastabshiruuna iyagoo bishaaraysanaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Luud ina haaulaa'i kuwani dayfii, martidaydii weeye, ee falaa tafdaxuuni, ha i fadeexaynina, ha igu fadeexaynina. Wattaquu allaha, Ilaahay ka baqa, oo walaa tukhzuunii, ha idullaynina. Qaaluu waxay yidhaahdeen awalam nanhaka, soomaanan kaa reebin, can ilcaalamiina, caalamka inaad martiqaaddo soo kaamaanan reebin, maxaa u martiqaadda adugu? Qaala wuxuu yidhi haaulaa'i kuwaani banaatii, gabdhahaygii weeye.
Guursada, in kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwa wax samaynaya. Hadday shahwo idin hayso, gabdhahayga waa kuwaanay guursada. Lacamruka, Ilaahay wuxuu yidhi, lacamruka, Nebi Maxamedow, noloshaada iyo jiritaankaagaan ku dhaartaye, innahum iyagu qowmu Luud la fii sakratihim, waalidoodii bay ku sugan yihiin, yacmahuuna, xaale ay yihiin kuwo ku noqnoqonaya waalida. Ayb, oo ku dhex wareersan. Fa akhadathum, waxaa qabatay markaa asayxatu, qayladiibaa qabatay, mushriqiina, iyagoo qorax baxsanaya, xilligii qoraxda u soo bixisay. Fajacalnaa, waxaan yeelnay, caaliyahaa, degmada qaybaheedii sare ayaan saafilahaa, qaybaheedii hoose yeelnay. Wa amtarnaa, waxaan da'siinay oon u roobaynay, calayhim korkooda, xijaaratan, dhagaxaan oo min sijiilin, dhoobo qalalan ama la dubay ah. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado lagu cibro qaataa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Lilmutawasimiina, kuwa wax fiirfiiriya oo ku cibro qaata ayaa aayadii ugu sugan tahay. Wa innahaa, iyadu magaalada, labisabiilin, jid bay ku sugan tahay, jidkaasoo muqiimin, joogto ah oo hadda la maro. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la'aayatan, aayad, lilmu'miniina bay ugu sugan tahay. Ayb, qisada marka waxaa ku jira taqdiim iyo ta'khiir. Qaybta hore iyo qaybtan dambe way kala horeeyaan. Taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Wa jaaa ahlu lmadiinati yastabshiruuna, markay imaanayeen ahlulmadiina, waxaa laga wadaa waa Saduum, nimankii Nabiyullahi Luud loo diro meeshay deganaayeen. Waa annagii soo marnay, wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh. Markay maqleen niman dhalinyaraha quruxsan baa Nabiyullahi Luud la jooga, iyagoo ordayay yimaadeen, iyagoo doonaya marka xumaan. Markay u imaanayaan Nabiyullaahi Luud iyo markay malaa'igtu isku sheegaysa, keebaa horreeya? Suuratu Huud baan ku soo marnay. Keebaa horreeya? Ya malaa'igtaa dambaysay, waxaa horreeyey markay iyagu imaanayeen. Qisada qaybta hore Ilahay wuxuu inoo sheegay inay malaa'igtii isku sheegeen Nebiyullaahi Luud. Qaybtan dambena wuxuu Ilaahay nooga warramay markay u imaanayeen qowmkiisii. Qaybtan dambaa horeysa, qaybta horena dambaysa, markii taariikh ahaan iyo qis ahaan laga hadlay. Markii taariikhda laga hadlayna labadaba way bannaan tahay. Taarikh markii laga sheekeynay labadaba way bannaan tahay xagga balaaqada. Ayib, wa jaaa ahlu lmadiinati baa yimid, magaaladii dadkeedii waa Saduume, yastabshiruuna, iyagoo bishaaraysanaya. Niman dhalinyaro quruxsan weligeed la arkin baa maanta Nebi Luud gurigiisa joogay leeyihiin. Markay u yimaadeen wuu la hadlay, wuxuu yidhi: ina haaulaai dayfi, war kuwaan anay marti ii yihiin, ee falaa tafdaxuunii, ha igu fadeexaynina. Laanna dadkii martida kuu ahaa oo la xumeeyaay waa adigoo lagu xumeeyey waana lagu ceebeeyey. Wattaquu llaaha walaa tukhzun. U fiirso, laba arrimood buu isugu daray. Bini aadamka xumaanta laba arrimood baa ka celiyey, saa mogtiin? Alwaasicu addiiniy iyo alwaasicu alcurfiy bay dhahan. Ruuxu inuu Ilaahay ka baqo, wattaquu llaaha, war Ilaahay ka baqa, Alla ka cabsi inuu sheegaya isaga daayo. Waxaa kaloo ka celin kara curfiga. Bini aadam buu ka baqayaa inuu ku arko waxaan dhaqankii curfigu sidaan ma ahan, waxaan dhaqan uma lihin baad maqli. Ruuxa marka xumaantii waa ka istaagay isagoo leh waxaan hee dadkii aad la nooleed baa diidaya, dhaqankii ma ahan sidaan. Labadii baa isugu daray. War wuxuu yidhi dhaqan ma ahan ruux dad u soo martiyeen in martidiisii lagu kor xumeeye, taa ku jooga. Haddaad diidaan, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo walaa tukhzuunii, ha idulayn, waa dulliye arrinkaa samaynaysaani. Waxay yidhahdeen: awalam nanhaka can ilcaalamiin, dadka iyo caalamka inaad marti qaaddo soo kamaanaan reebin oo cidnaha marti qaadi soo kamaanaan dhihin. Haddana dhan kale uga yimid, wuxuu yidhi: haaulaa'i banaatii. Banaatii wuxuu ula jeedaa qowmkii loo soo diray, waa gabdhahoodii, waa gabdhihiisii oo kale. Gabdhahaygi waa kuwaanay guursada, in kuntum hadaatiin faaciliina, kuwa wax samaynay. Shaawa hadday idin haysa gabdhihii baa jooga. Lamruka, Rabbi wuxuu leeyahy, waxaan ku dhaartay Nebi Maxamedow jiritaankaada iyo noloshaada. Culamadu waxay yidhaahdaan nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu noloshiisa ku dhaartay Nebi Maxamed baa ka jira fi lqur'aani alcadiim, waana aayaddan: lacamruka, Nebi Maxamedow jiritaankaada iyo noloshaada iyo xayaatadaadan ku dhaartay. Ilaahayna makhluuqiisa cidduu doono ku dhaaran, laakiin annaga inooma bannaana inaan ku dhaarano cid aan ahayn, cidaan Alla ka ahayn nooma bannaana. Laakiin Ilaahay washamsi buu ku dhaaran, waleyli buu ku dhaaran, waduxaa buu ku dhaaran, waduuri buu ku dhaaran. Laakiin annaga haddaan dhaaranayno, ruuxii dhaaranayna wuxuu yidhi falyaxlif billaah subxaanahu wa tacaala. Ayib, inahum qowmu Luut lafii sakratihim bay ku sugan yihiin, waalidoodii, yacmahuuna xaalayihiin kuwa hee kuwo ku noqnoqonaya waalida xumaanta iyo waalida iyo wareerkaabay ku dhex jiraan. Fa akhadathu marka waxaa qabatay asayxatu qayladii mushriqiin, iyagoo waa beriisanaya. Qaabka loo halaagay marka saddex cadaab baa Ilahay isugu daray: qaylo, dhulgariir dhulkoo lala gilgilay, iyo intay soo socdeen dhagaxaan lala dhaco. Fajacalnaa, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan yeelnay caaliyahaa, magaalada qeybaheedii sare, qaybtii sare ayaan saafilahaa, qaybtii hoose ka dhignay, waa la dabagediyey. Wa amdarnaa, waxaan da'siinay calayhim korkooda xijaaratan, dhagaxan roob kaga dhignay oo min sijiilin, dhoobo la dubay ah, dhagaxaan adag oo loogu talagalo, musawamatan cinda rabbik ah ayaa lagu cadaabay. Rabbi wuxuu yidhi arrimaha waxaa ku sugan la aayaat, aayado lagu cibro qaato oo ku tusaya awoodda Ilaahay, ciqaabta Ilaahay inay adag tahay, Ilaahay in gaalada mujrimiinta ka aargoosanayo. Aayaad baa ku jira lagu cibro qaato. Yay ugu sugan tahay? Lilmutawasimiina, kuwa wax fiirfiiriya. Fiiradu maahan ish, fiiro ay la socoto fikir, cibro qaadasho. Rabbi wuxuu yidhi wa inahaa, magaaladii, labisabiilin, jid bay ku sugan tahay maantay, muqiimin oo la maro, jid joogta ah hadda la maro ayay ku sugan tahay. Aayad kale Ilah wuxuu ku yidhi wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalin baad martaan meeshii lagu halaagay qowmu Luud, miyaydaan caqli lahayn wax ku qaadanayn? Ayb, waad garanaysaan. Ina fii dalika la aayatan lilmu'miniin, kuwa wax fiirfiiriya waa mu'miniinta, kuwaasay aayad ugu sugan tahay. Ayb, qisadaasna waa qisadii Nabiyullaahi Luud iyo qoomkiisa oo kooban. Wain kaana, waxay ahaayeen asxaabulaykati, kaymaha asxaabtoodii, la daalimiina, kuwa daalimiinay ahaayeen. Fantaqamnaa, waan aargoosannay, minhum, iyagaan ka aargoosannay. Wa inahumaa, labada magaalo, labiimaamin, jid bay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad. Walaqad kadaba, xaqiiqee way beeniyeen, asxaabuulxijri, Xijri meesha la yidhaahdo dadkeedii, almursaliina, kuwii la soo diray bay beeniyeen. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, aayaatinaa, aayadahanagii baan siinay. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, canhaa, aayadihii xaggooda, mucridiina, kuwa ka jeeda oo ka jeedsada. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yanxituuna, kuwa qora, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryay ka qoran jireen, aaminiina, iyagoo aamin ah. Fa akhadathum, waxaa qabatay markaa, alsayxatu, qayladii, musbixiina, xaal ay yihiin kuwa waa bariisanaya. Famaa aghnaa, ma deeqin oo ma tarin, canhum, xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna, kuwa shaqaysta, waxba ma tarin. Ayib, waa laba qiso, waa asxaabu alayka iyo asxaabu alxijri. Asxaabu alayka waa qowmu Shucayb, saan hore u soo marnay. Jumhuur lmufasiriin waxay u badan yihiin ya asxaabu Madyan, reer Madyan iyo asxaabu layka inay isku mid yihiin, Nebiyullaahi Shucaybna loo diray. Ayib, horeyna waxaan u soo sheegnay markaan marayna suuratu Huud, markii Ilaahay ka sheekeeyey qowmu Luud, yaa ku xigaan dhahni? Qowmu Luud markii laga sheekeeyo yaa ku xigaan dhahni qur-aanka? Shucayb. Wakti ahaanna waa isku dhowaayeen, waa isku xigeen, deegaan ahaanna waa isku dhowaayeen. Soo ma arkaysa? Dib qur-aanka ugu noqda, mar walba qowmu Luud laga hadlayo waxaa ku xiga qowmu Shucayb. Labadooduna cadaabka Ilaahay cadaabay Mid walbaba saddex saddex cadaab baa Ilahay isugu daray. Siduu Sheekh Cabdi sheegayna, waa labada maanta adduunka waa labada maanta adduunka dhibaya, waa labada xoogga ku haystaa maanta, waa qowmu Luut iyo qowmu Shucayb. Kuwana waxaa weeye dhaqaalihii ayay fasaad ku wadaan iyo suuqii, iyo kuwana akhlaaqdii bini aadamka. Waa laba qowm oo isku xigay deegaan ahaan iyo waqti ahaan, cadaabkooduna waa isku ekaa. U fiirso, Ilaahayna waa isku qabtay. Rabbi wuxuu yidhi asxaabu alayka waxay ahaayeen la aalimiina, kuwa aalimiina. Dulmigooda waxaa ugu weynaa shirki iyo gaalnimo. Waxay ahaayeen kuwo beegga iyo miisaanka nusqaamiya, kuwo waxay ahaayeen jidgooyo sameeye, mooryaan bay ahaayeen, suuqiina ku ciyaara, dadka dhaca, tuugo ah, gaalnimana ay u dheertay. Rabbi wuxuu yidhi fantaqamnaa minhum, waan ka aargoosannay. Saddex cadaab baa Ilahay isugu daray. Waa lagu qayliyey, waa la gilgilay, cadaabu yowmi dullana waa lagu sameeyey, daruur cadaab wadatana waa lagu daasiyey. Say isugu egyihin u fiirso. Soo ma aragtaan? Kuwii horena sayxa, rajfa, wa amdarnaa calayhim xijaara. Kuwaana asayxa, alrajfa, cadaabu yowmi dulla. Wa inahumaa, Rabbi waa isku qabtay labadaa magaalo, qarya qowmi Luut iyo qarya qowmi Shucayb, labadaa magaalo labiimaamin bay ku sugan yihiin, jid, dariiq mubiinin cad oo la wada yaqaano oo la maro. Ayib, soo ma arkays? Suuratu Hudna waanay ku soo marnay, wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Meeshii qowmu Luut idinkama foga, makaanan wa zamaanan. Walaqad kadaba asxaabu lxijri. Asxaabu lxijri waxaa weeyaan reer Thamuud waay. Xijrina waa anagii soo sheegnay, waxaan dhahnay waa meel u dhexaysa Khaybar iyo Tabuuk ama Maka iyo Tabuuk, waa meeshii ay deganaayeen. Haddana waxaa loo yaqaanaa baan dhahnay Madaa'inu Saalix, waa loo dalxiis tagaa, dalxiis baa loo aadaa iminka. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meelaha ummadaha lagu halaagay ha gelina, haddaad gelaysaanna ilaa an takuunuu baakiin buu nebigu yidhi, idinkoo oynaya gala. Meel dalxiis loo taga maaha, meel loo taga wey iyadoo la oynayo oo lagu cibro qaadanayo. Haddaydan oynin, ooyinta xitaa iska keena buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, si wixii iyaga ku dhacay idinka idinkugu dhicin. Soo ma arkays? Madaa'inu Saalix nimankaa wey Xijir. Waxay beeniyeen almursaliina, rusushii Ilaahay soo diroo dhan way beeniyeen. Waayo ruuxii hal rasuul beeniyay rusushoo dhan waa beeniyey, laanna waa isku mid ah. Ilahay wuxuu yidhi waxaan siinay aayaatinaa oo hashii ugu weyneyd, fa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayadihii mucridiina kuwa ka jeesada. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qora min aljibaali buuraha ayay buyuutan guryo ka qoran jireen, buuraha xaggooda. Buur dhan bay u imaanaya qorayaan, guriga ka samaynaya dhamaystiran. Ayb, aaminiina weliba iyagoo aamin ah, siduu Ilahay ugu nimceeyey u fiirso. Awood baa Ilaahay siiyey, buurihii bay guryo ka qodanayaan. Aayado kale Ilahi wuxuu ku yidhaha tutrakuuna fii ma haahuna aaminiin fii jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa nakhlin طalcuhaa hadiim watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin fattaquu allaha waatiicuu. Beero iyo barwaaqo iyo guryo iyo amni bay haysteen. Soo ma arkays? Aaminiin, iyagoo aamin ah. Ayib, laakiin faakhadathum asayxatu, qayladii baa qabatay, waa lagu qayliyey iyaga, musbixiina xaale yihiin kuwa waa beriisanaya. U fiirso, cadaabku goorma u dhacaya? Qowmu Luud goorma la halaagay? Musbixiin. Ayib, qowmu Saalixna musbixiin. Soo ma arkaysa? Waa xilli bini aadamku mashquulsan yahay, adduunyada maalinkaa isku diyaarinayo, la mashquulsan yahay, warba la hayninba, iyagoo waa beriisanaya ayaa Ilahay cadaabka ku keenay subxaanahu wa tacaala, oo maalinkooda isku diyaarinaya. Rabbi wuxuu yidhi famaa aghnaa maynan deeqin canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Awooddii ay shaqaysteen, adduunyadii, guryihii, dhaqaalihii, waxba ma tarin mar hadduu cadaabka Ilahay yimi subxaanahu wa tacaala. Marka cadaabka Ilaahay hadduu yimaado, awood walbaad leeda waxba kuu tari mayso. Adduunyada heerkaa doonta ka gaar, cadaabka Ilahay hadduu yimaado, famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Ayib, Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila qisooyinka halkaasi ku dhamaaday. Meeqa qisaan ka soo marnay? Qisadii waxaa ugu horreysay Nabiyullaahi Aadam, waxaa ku xigtay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo martidiisii, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Saalix. Ayib. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin asamaawaati iyo waalarda iyo wamaa baynahumaa ila bilxaqi mooye. Wa ina asaacata saacaddii la aatiyatun mid imaanaysa weeye. Ee fasfax dhaaf Nabi Maxamedow asafxa dhaafidii aljamiila ee quruxsanaa, iska dhaafid quruxsan iska dhaaf. Ina rabbaka Rabbigaa huwa alkhallaaqu, huwa isaga ayaa alkhallaaqu ah midka abuuridda badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii, walaqad aataynaaka waxaan ku siinay Nebi Maxamedow sabcan toddoba oo min almathaanii kuwa la celceliya ah. Waalqur'aana qur-aankiina waan ku siinay alcadiima ee weynaa. Ee laa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shay xaggii ha u taagin matacnaa aan raaxaynay bihi isaga aswaajan nuucyo oo minhum gaalada ka mid aan ugu raaxayn. Walaa taxzan ha murgin calayhim gaalada korkooda ha u murgin. Wakhfid raarici oo jilci janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina mu'miniinta u jilci. Ayib. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaq. Samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhexaysa, inta u dhexaysa marka makhluuq baa ku nool. Samaawaadka garanay, dhulkana garanay. Qur-aanka inta badan maxaa la socda? Wamaa baynahuma. Halka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Samaawaadka iyo dhulka inta udhexaysa waxaa jira makhluuq, makhluuq baa jira. Ayib. Dhammaan intaasoo dhan Ilaahay ma abuurin ilaa bilxaqi mooye. Xaq baa Ilaahay u abuuray. Oo waa maxay? In cid walba la abaalmariyo wey. Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. In la abaalmariyana waxaa keenaya, waxaa qasaba inay jirto maalin. Wa ina asaacata la aatiyatun, mid imaanaysa wey, shakina kuma jiro. Fasfax iska dhaaf Nabi Maxamedow asafxa iska dhaafidii aljamiila ee quruxsanaa. Gaaladan ku caynaya wax kaa sheegaya iska cafi, iska dhaaf. Ayb, marka aayaddu waa intaan dagaalka nebiga lagu waajibin, maadaama suuraddu ay tahay Maki. Laakiin markii Madiine la tegey waa la iska celinayay. Laakiin Maka intuu jooga nebigu awoodna aynan jirin, fasfax isafxa aljamiil iyo fasbir sabran jamiila baa lagu oranayay. Ayib, waay. Marka halkan waxaad ka garan waxaa jirta iska dhaafid aan quruxsanayn iyo iska dhaafid quruxsan. Cafiska iyo iska dhaafiddu goormay noqonaysaa mid aan quruxsanayn? Ruux daalima oo dadkii ku xadgudba daad tira waa iska cafinaya, adoo meeshii maamulayo qaadigii iyo xaakimkii ka war, dadkiina uu dulminayo, dhaafidaasi maxaa la dhihi? Fasfaxi safxa aljamiil waa maya, ma aha. Marka waxaa jirta midaan wanaagsanayn oo cadaalad ahayn. Ina rabbaka huwa alkhalaaqu alcaliim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi qiyaamaa jirta iyo maalin. Ilaahayna waa alkhalaaq alcaliim. Labadaa tilmaamood u fiirso, labadaa magac. Alkhalaaq waa ismu min asmaa illaah, alcaliimna waa ismu min asmaa illaah. Saacadda iyo qiyaamada markii laga hadlayaay labadaa magac waa daba socdaan. Xalana waa idiin sheegay. Lianna isa soo saariddu maxay u baahan tahay? Makhluuqii o dhan in la soo saaro awood bay u baahan tahay, in dib loo abuuro, sooma ya? Wixii xayawaan Ilaahay abuuray iyo wixii bini aadam iyo jin, soo in la abuuro ma baahna dib loo soo celiyo. Ilaahay waa khallaaq, waa mid abuuris badan. Haddana waxay u baahan tahay aqoon in laga warqabo. Waa alcaliim, mid cilmi badan wey. Suuratu Yaasiin Ilahay wuxuu yidhi: wadaraba lana maala wanasiya khalq qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. U fiirso, Ilahi muxuu ugu jawaabay? Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Khalqigu kasta Ilahay waa ogyahay. Aayadda ka sii dambaysa: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum balaa. Maxaa ku xiga? Wa huwa alkhalaaqu alcaliim. Ilaahay awood uu ku abuurana waa leeyahay, aqoonteediina waa leeyahay, cilmi dhammaystiran wey.
Labadii loo baahnaaba Ilaahay waa leeyahy subxaanahu wa tacala, waana u dhammaystiraya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh baa Ilahay yidhi. Sidaa marka hore idin bilaawna, abuurka idinkugu bilawna, ayaan dib idinkugu soo celinayna. Qad calimnaa maa tanqusu alardu baa Ilahay yidhi. Dhulkii laydin geliye, laydinku aasay, wuxuu idinka cunay oo jirkiinni ka cunay oo ka nusqaamiyey Ilahay waa ognahay buu yidhi. Wa cindanaa kitaabun, bal waaba qoran yihiinba. Soo arkays, waa laysa soo celin marka, waana la isaabaalmarinaya. Nebi Maxamedow, waxaan ku siinay sabcan, toddoba oo min almathaanii ka mid ah, kuwa la celceliyo, iyo walqur'aan alcadiim baan ku siinay. Ayib, aayaddaa nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, suurat lfaatixaan ku soo marnay, xadiidkii Abi Saciid ibni Lmucalla, nebiguu kii ku yidhi: "Alxamdu lilah, hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim." Nebigu markuu ku yidhi: "Waxaan ku barayaa acdamu suuratin fi lqur'aan", waa kii ku yidhi: "Waa suurat alfaatixa, hiya sabcu almathaani", toddobada la soo celceliyo oo ragco walba la akhrinayo iyo qur'aanka weyn waa suurat alfaatixa aladii uutiitu buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaan qur-aanku siinay, Nebi Maxamedow, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bih. Gaaladan waxaan ugu raaxnayn ha u indha taagin. Halka maxaa ka garan? Haddii Ilahay muslim kaa dhigay, qur-aanku baray, ha u hanqaltaagin adduunyada ay gaaladu haystaan, wax ka qiimo badan baad haysataa. Laa tamudanna caynayka, labadaada indhood ha u taagin, ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum, gaalada qayb ka mida waxaan ugu raaxaynay. Walaa taxzan calayhim, beeninta ay ku beeninayaan iyo waxay ku leeyihiin ha ka murgin. Maxaad samayn? Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, mu'miniinta garabkaada u dabci, dabeecad dabacsan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan mu'miniinta, leanna haddaad taa lagaa helin way kaa cararayaan. Halkaa waxaan ka garan, haddaad doonaysid atbaac, dadku raacsan haddaad doonaysid, dabeecaddaada waa inay wanaagsanta. Waa shay iska dabiiciya. Ruuxu hadduu yahay ruux xuux ah oo lala noolaan karin oo dabeecad adag, waa laga kala yaacaya. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum baa Ilahay yidhi, walow kunta fadan haliida alqalbi hee lanfaduu min xawlik. Cidiba kulama joogteen ba Nebi Maxamedow. Waxaa lagugula joogo waa maxay? Waa hadal jilicsan, qalbi wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, waa shay iska abiiciya shaygaas. Waqul, waxaa dhahdaa: inii anigu, ana anigu, annadiiru, diga baan ahay, almubiinu, oo digniintiisu cad ahay, shaqadeedu wataa. Kamaa anzalnaa, u fiirso ayaddaasaan macnaynayna. Ayib, laba tafsiir bay culammadu maraan, labada waan ku macnaynaynaa. Ayib, Nebi Maxamedow, muxuu ahay, qur-aankan kugu soo dejinnay, kamaa anzalnaa, saan u soo dejinno oo kale waxyigii, cala almuqtasimiina, kuwii qaybinayey kitaabka oo yahuudiya nasaare ah. Ama waxaad tidhaahdaa cadaabkii baan soo dejinnay, kamaa anzalnaa, sidaan u soo dejinnay oo kale, cala almuqtasimiina, kuwii qaybinayey oo Quraysh ah. Labadaba waa lagu fasiray. Yahuudiya nasaarena way qaybiyeen. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi takfuruuna bibacd. Ayib, nasaaraduna qur-aanka way ku qaybsameenoo qaarna waxay yidhahdeen waa Quraysh baan ka wadaa, kufaaru Quraysh. Qaarna waxay yidhahdeen waa shicir, qaarna waxay yidhahdeen waa sixir, qaarna waxay yidhahdeen waa wadaad wuxuu sheego. Aladiina kuwaasoo jacaluu yeelay alqur'aana, qur-aankii, cidiina, gaballa iyo qaybay ka dhigeen qur-aankii. Fawarabbika, rabbigaa baan ku dhaartay, lanas'alannahum, waan weydiin doonaa arrinkaa, ajmaciina, dhammaantood, maalinka qiyaamo. Camaa shay baan weydiin doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ee fasdac, muuji oo kor u qaad, bimaa shaygii tu'maru lagu amraya, Nebi Maxamedow, waxyigan lagu amray kor u qaadoo la jahar. Wa acrid, jeedso, can ilmushrikiina, gaalada ka jeedso. Daayib, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay nebigu markii hore risaalada iyo dacwada si hoosuu u waday calayhi salaatu wasalaam, laakiin aayaddaa markay soo degtay, fasdac, muuji oo la jahar oo kor u qaad, bimaa tu'maru, waxa lagu amrayo, nebigu wuxuu bilaabay isaga iyo saxaabadiisu inay soo baxaan oo arrinkii kor loo qaado oo islaamkii lala jahro, bannaanka la keeno. Gaaladana isaga jeeso, dhib baa ka imaan doona, soo maahan? Innaa annaga ayaa kafaynaaka, kaaga filan, almustahzi'iina, kuwa jeesjeesaya, annaga kaa ilaalinay. Wallahu yacsimuka min annaas.
Aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allaahi ilaahay la jirankiisa ilaahan mid la caabuda aakhara oo kale, kuwaasi waa gaaladii. Fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan. Walaqad naclamu, waxaan ognahay Nebi Maxamedow xaqiiqe, annaka adigu yadiiqu inuu ciriiryamayo sadruka, laabtaadii inay ciriiryamayso, bimaa shay sababkiina ay la ciriiryami, yaquuluuna ay leeyihiin gaaladu. Waxa ay ku leeyihiin laabtaadu inay ciriirsamayso oo aad dareemayso diqdi iyo ciriiri waan ognahay. Maxaad samayn marka? Inta qol gashaad soo oynaysaa oo qaylinaysaa ya maxaad samayn? Fasabbix bixamdi rabbik, Rabbigaa u tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adigoo ku daray. Wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa sujuudana ka mid noqo. Halkaa maxaa ka garan? Haddii laabtaadii ciriiri dareento, walwal, murug, adduunyadu kama dhammaado mashquul iyo walwal iyo murug. Haddaad dareento, fasabbix bixamdika, istikfaar iyo tasbiix la fariiso, salaada badi, wakun min asaajidiina, kuwa sujuuda ka mid noqo. Shakila-aan qur-aanka akhri, kaa baxaya. Dawo dhammaystiran aan haysanaa. Gaalada iyagu maxay sameeyaan? Ruuxu markuu stress iyo hoolo ku dhacaan, ya kiniini baa lagu daldalaa. Xitaa haddaa hurdada iska weydo, u fiirso, hurdo haddaad weydo qur-aan akhri, tasbiix iyo istikfaar bilow. Subaxdoo soo toosan baa iska warheli, goormaad seexday unbaad odhan. Haddii walwalku qabto, salaad u istaag, dhammaan ku daynaya waxaas o dhan. Fasabbix bixamdi rabbika. Nebi Maxamed dhibkii uu maray iyo walwalkuu maray mid lamida miya marna anaga? Ya nebiga dhib walbaa loo geystay calayhi salaatu wasalaam, dadkii dad ugu xigay baa u geysanayey. Haddana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi dhibkaasaad uga baxdo, fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Annaga dhibkan haysta waaba yaryahay. Wacbud, caabud, rabbaka, Rabbigaa, xataa yaatiyaka, ilaa uu kaaga imaanayo, alyaqiinu, yaqiintii ilaa ay kaaga imaan, oo geeri laga wado. Yaqiintu oo geerida ah waxaa weeyaan Rabbigaa caabud intaad nooshahay, Rabbigaa caabud wey. Alyaqiin bimacnaa almowt, geeri baa loola jeeda. Waxaa ku tusaya xadiidka Cuthmaan ibnu Madcuun markuu geeriyooday, saxaabiga radia allaahu canhu, baa haweeney ansaartii ka mid ahayd baa u imaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay meydkiisa waxay tiri, waxaan markhaati ka ahay bay tiri, ya oo Ilaahay u markhaati gelinayaa in Ilaahay ku karaameeyey Cuthmaanow. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, wamaa yudriiki ana Allaha akrama, see ku ogaatay in Ilaahay karaameeyey? Uga waa saxaabi nebigu aad u jeclaa, saxaabiga gaariyooday. Markaas nebi Allow, haddii Cuthmaan ibnu Madcuun Ilaahay karaameeyona, yaa la karaamaynayaa bay tiri, nin khayr badan buu ahaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, amaa huwa faqad jaa'ahu alyaqiin, geeridii baa u timid. Wallaahi inii la arjuu lahu alkhayra, khayr baan u rajaynayaa, laakiin anigoo Nebi Maxameda waxa laygu samayn doona ma ogi, isagaba iska daaya, soo ma arkays, laakiin khayr ayaan u rajaynayaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka, ilaa uu kaaga yimaado, alyaqiinu. Halkaa marka waxaa ku baxaya wadaadda waxaa jira yidhaahda salaaddii baa nagala riday, waad maqli awliye sheeganaya, salaaddii annaga waa nagala qaaday, soon nagulama lahan, xaj waxaan gaarnay darajo la gaaro oo ruuxu salaad aan lagu lahayn, soonna aan lagu lahayn, xajna aan lagu lahayn, wax takliifoo dushiisa saara aynan jirin, seexan soo toosi, cuni cabi. Ayib, darajo la gaaro ay leeyihiin wadaadada qaar. Ilaahayna wuxuu leeyahay, wacbud rabbaka, darajo ma jirtee, Rabbigaa caabud ilaa intaad ka dhimanayso. Maa dumtu xayan, waa inaad taagnaata intaad noolahay Ilaahay baan caabudaya, oo cibaadada Ilahay intaad noosha nafta kugu jirto wixii Ilaahay ku saaray waa lagugu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.